Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkan kuna soo dhawaada akhbaaraadka duhur maanta aan idiinayna kuwooda ugu waaweyn.
Ciidamada ammaanka dowladda oo maanta gacanta ku dhigay nin hubeysan oo dhac ka geysanaya xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka siday wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Baraawe oo ay ka dhaceen dagaallo khasaare badan dhaliyey.
Ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo sheegtay in weli xaalad bani-aadamnimo oo khatar ay ka jirto Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya ee caqabad ay ku hayso dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Garowe oo maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay inay xal ka gaaraan khilaafka doorashada.
Nin Soomaali ah oo loo xiray dil uu Kanada ugu geystay Soomaali kale.
Masaafo fog ayay dadka qaar u soo jiraan si ay ugu dabaashaan badda. Waa warbixin aa warka ku maqli doontaan.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Zelenski oo ka digay tallaabo halis ah oo dowladda Ruushka qorsheynayso. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun sanadka 2023. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warka iyaga duhur ugu dooroon. Xuseen Washington ayaa isku soo duway, isla Xuseen iyo anigoo Cabduqaadir ayaa idiin waramayna. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ay kusoo dhigeen nin dhac ka geysanayay qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliska degmada Wadajir, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane dhacyo iyo dhaawac u geystay muwaadin kana qaatay telefoon noociisu ahaa iPhone 1. Waxaana qoraal ka soo baxay taliska booliska lagu sheegay in ninkaas ku eedeysan falka dhacay dhaawac u geystay ciidamaha ammaanka degmada Dharkenley gacanta kusoo dhigeen, kadibna haatan lagu wareejiyey dhanka CID da. Waxaa la sheegay qoraal ka soo baxay taliska booliska lagu sheegay in la horgeyn doono cadaaladda ninkan ku eedeysan dhacay dilka waa dhacay dhaawaca uu u geystay muwaadin kana qaatay, sidaa la tilmaamay, telefon uu watay. Waxay sidoo kale ay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir kuna looga baahan yahay in ay laamaha amniga ay kusoo wargeliyaan wax kasta oo dhibaato ku ah amniga iyo sidoo kale ragga hubeysan ee dhaca ka geysta qeybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Si kastaba, laamaha ammaanka dowladda, gaar ahaan kuwa bolisiya militara ee lagu wareejiyay amniga caasimadda, ayaa waxa ay howlgallo joogta ay ka wadaan gudaha magaalada, iyagoo sidoo kale la dagaalamay kooxaha burcadda hubeysan ee dhaca ka geysta qeybo ka mid ah magaalada iyo sidoo kale ceerweerada.
Geesaha kaleetana, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Baraawe oo ay ka dhaceen dagaallo khasaare dhaliyey. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo qeyb uu ka yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baraawe, halkaasi oo dagaalo dhowaan ay ku dhex mareen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa magaalada Baraawe waxa uu gaaray si markaasi loo qiimeeyay, islamarkaasina dhowaan ay u bilaabato garmaqalka shakhsiyaadkii ku lug lahaa dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kaleetana ay qiimeyn ay ku sameynayaan xaaladaha magaalada Baraawe sida ay wax u dhaceen. Wafdigan uu qeyb uu ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa dhammaantoodba u korgeli doono sidii xal waara looga gaari lahaa xaaladda magaalada Baraawe iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose dhowaan waxaa isku diriiray ciidamadaasi ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo ka amar qaata sargaalka xukuma qeybtaas, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed.
Ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in weli gudaha Soomaaliya ay ka jirto xaalad khatar ah oo la xiriirta dhanka bani'aadanimada. Haweeneyda dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya ee ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo ka hadleysay kulanka golaha ammaanka ee maalintii shalay ka qabsoomay magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in weli Soomaaliya ay ka jirto xaalad khatar ah oo la xiriirta dhanka bini'aadanimada. Iyadoo kulanka markii kulankii ugu horreysay ee golaha ammaanka ka hadleysay, haweeneyda lagu magacaabo Catriona Laing waxay sheegtay in ay intii ay joogtay safarada ay ku kala mareysay maamul goboleedyada dalka labadii toddobaad ee ugu horreeyey ay indhaheedu ku aragtay horumar baaxad leh oo uu dalku ka sameeyey dhinaca dowlad dhiska iyo nabadda. Ergeyga oo hadalkeeda sii wadata ayaa golaha ammaanka u sheegtay in Soomaaliya horumar la taaban karo ay ka sameysay arrimaha muhiimka ah ee qaranka ay ka mid yihiin magacaabista guddiyada madaxa bannaan ee dib eegista dastuurka iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira Soomaaliya. Sidoo kale waxay intaasi kusii dartay in arrimaha bini'aadanimada ay yihiin kuwo khatar ku ah. Waxay sheegtay in arrimaha bani-aadanimada ay yihiin xaalad adag oo Soomaaliya ay u baahan tahay in wax deg deg laga qabto. Waxay ku baaqday in arrimahaas laga taageero Soomaaliya, iyadoo sheegtay in xaaladda bani-aadanimo ee Soomaaliya ay weli tahay mid khatar ah, taas oo ugu wacan colaadaha, isbeddelka cimilada iyo yaraanta taageera dhaqaale. Sidoo kale ergeyga gaarka xogaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Catriona Laing, waxay ku boorisay in la taageero 8.25 milyan oo qof oo u baahan gargaar deg deg ah, waxayna muujisay baahida loo qabo in xal waara la gaaro.
Geesta kaleetana, qaar ka mid ah shacabka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee Soomaaliya ayaa maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay in xal laga gaaro khilaafka ka dhashay doorashada Puntland. Wariyaha iyaga magaalada Garowe ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland oo maalmihii u dambeysay uu ka qarxay dagaal u dhexeeyay mucaaradka iyo muxaafidka, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Halkan aan kala soo hadlayo waa hoyga uu degan yahay Cabdijaliil. Waxa uu sheegay dagaalka inay ku geeriyootay xaaskiisa iyadoo ku sugan Injida, kadib markii israsaaseyn u dhexeysa ciidamada mucaaradka iyo muxaafidka ay isweydaarsanayeen halkaasi xabadii kaga dhacday xaaskiisa ayna ku geeriyootay kadib markii la geeyay isbitaalka. Cabdijaliil oo aad ka dheehanayso murugada ka muuqata wejigiisa waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay geerida ku timi xaaskiisa, islamarkaana uu ku samrayo. Wuxuuna ii sheegay in haatan loo baahan yahay in la ilaaliyo inta nool, islamarkaana la kala qaado ciidamada, laguna soo dabaalo xaalada magaalada si amniya.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Magacaygu waa Cabdijaliil Sheekh Ciise Cismaan, waxaan joogaa Garowe. Waxaan rabaa hadduu Ilaaha idmo inaan ka hadlo dhacdadii ka dhacday caasimadda Garowe 20-kii bisha Juun 2023-da. Dhacdadaas intii ku dhimantay Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahayd xaaskayga Fardows Axmed Faarax, iyadoo suuqa Injida joogta baa xabaddu halkaa ugu timi wifta ah. Isbitaalka geynay, isbitaalkeena ku dhimantay. Ilaahay u naxariisto, jannadiina ha ka waraabiyo. Waxay ka tagtay lix ciyaala. Caruurtaana Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay koriyo oo ii barakeeyo Alla subxaana wa tacaala. Dhacdo waxay ahayd fool xun oo caasimadda dowladda Puntland lagu aqoon. Waxaan hadda idaacadda uga hadlayaa ugu muhiimsan waxa waaye, waxaan dhammaan ciddii ku shuqul lahayd hawshaas in ay joojiso, hadday dowladda tahay, hadday kuwa kale tahay, in hawshaas la joojiyo baan ku baaqayaa. Xanuun badan bay igu keentay. Alla subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa sabir iyo iimaan baan weydiisanayaa. Intii kale iyo intii kale oo ku waxyeelooda dhammaantoodba Ilaahay ha wada naxariisto. In la dhegaysto isimada iyo waxgaradka hawsha soo jeediyeen oo nabadda lagu baaqay oo xabad joojinta lagu baaqay in la wada qaato baan codsanayaa. Waxaan kaloo codsanayaa baarlamaanka oo hogaamiyey Abwaan Cabdirashiid, baarlamaankuna inay u kaadiyaan oo nabadda iyaguna joojiyaan baarlamaanka, maadaama dad dhinteen, dad dhaawacmeyn, dhibaata dhacday, in iyagana la joojiyo baarlamaanka, dadka nool la badbaadiyo baan codsanayaa. Sidoo kale waxaan shalay xalay magaalada waa laga qaxaayey, waa laga tegayey. Waxaa jidhay baqdin baa jidhay in siday dadku u degaan oo guryahooda u joogaan. Waxaan codsanayaa dhammaan dadka waxgaradka iyo cuqaasha, nabadoonnada, dowladda, dhammaan in hawshaas nabadgelyo lagu soo dhammeeyo oo hawsha halkaa lagu ekeeyo oo intii dhacday aan wax kale loogu darin baan codsanayaa. Si gaar ah waxay mas'uuliyadda saaran tahay maanta waa baarlamaanka dowladda Puntland oo iyagu u dhaartay oo shacabkii matala. Dhibaatadaasaysan wax kale ugu sii darsoomin, hawshuna iyaga xaggodaas ay ka bilaabatay, baarlamaanku inuu joojiyo, ay halkaa ku joojiyaan, wada hadal iyo la galo.
Kadib markii wadahadal iyo hawshaas haa lagu dhammeeyo, kadibna laisku soo noqdo, nabad baa naaslinuga leh. Khiyaarta dhammaantood saasaan usoo jeedinaya insha Allahu tacaala. Anigana Ilaahay subxaana wa tacaala samiriga iimaan ha iga siiyo. Waxaa igu muhiimsan inaysan dhibtii ay sii socon oo dadkii kale iyo dad dhibaato kale iyo howl kale ay sii dhicin. Taasaa igu muhiimsan waxaan uga hadlay oo idaacadda uga hadlayo oo dadkii u sheegayo oo u baraaruginayo insha Allahu tacaala. Waa wabillahi towfiiq wasalaam. Caruurtii hadda magaalada waa ka baxeen, laanta hawada bay joogaan. Baqdin daraaddeed baan halkaa loo sii geeyey. Marka iyagoo aan rabay xataa inaan meel kale usii qaado, marka baqdin daraaddeed baa hadda laanta hawada loo geeyey. Cabsidaa jidha, si cabsida looga baxo waxaan codsanayaa dhammaan ummadda, dowladda hadday tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday kuwo kale tahay, anigu qof gaara hadda eed aan saaraya ma jidho, in hawshaas halkaa lagu ekeeyo oo nabadda la qaato oo nabadgelyo laga shaqeeyo oo magaalada Garoowe magaalo nabadeed bay ahayd, aan qax dambe iyo dhibkame ay aan loo aadin biidni Illaahi tacaala. Saasaan codsanayaa. Anigana Alle subxaana wa tacaala samir iimaan hayga siiyo. Billahi towfiiq.
Waa nin dhallinyaro ah oo ku sugan magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxaana ka dheehanaysaa wejigiisa murugada iyo urkutaallada ay ku reebtay dhimashada xaaskiisa, iyadoo ay uga tagtay lix caruur ah.
Markan haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in cunaqabateynta hubka ay saaran Soomaaliya ay caqabad ay ku hayso dib u dhiska Soomaaliya, waa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeeday shirkii golaha ammaanka ee ka qabsoomay magaalada New York dalka Mareykanka ayaa marka hore waxa uu si faahfaahsan uga hadlay xaaladda amniga dalka, wuxuuna soo jeediyey codsi xoogan oo ku aadan in dalka ay ka qaadaan cunaqabateynta hubka ay saarneyd tan iyo sanadkii 1992-dii. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in guulo wax ku ool laga gaaray. Sidoo kale waxa uu sheegay in guulo laga gaaray dagaaladii dalka ka dhacay, gaar ahaan kuwa la galay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sidoo ku dhigay madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in cunaqabateynta hubka ay tahay mid caqabad ku ah amniga. Madaxweynaha ayaa adkeeyey in cunaqabateynta hubka ay noqotay caqabad halkii ay ka ahaan lahayd waxtar. Isagoo si hadlaya uu tilmaamay inay sidoo kale caqabad ay ku noqotay dib u dhiska ciidanka xoogga. Madaxweynaha ayaa mar uu ka hadlayay tallaabo loo qaaday in lagu maareeyo hubka iyo rasaasta dalka, waxa uu codsaday kana codsaday ergada fadhiday kulankii shalay ka qabsoomay New York in ay gacan ku siiyaan baaqiisa in gebi ahaanba Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka.
Dhinaca kalena haddii aanu fiirino, masaafo fog ayay dadka qaar u soo jaraan si ay ugu dabaashaan baddan. Warbixintan waxaa ku eegayo waryahayaga Cabdisalaam Juula Shaakir.
Dadka qaar markay maqlaan magaca Geellaq, waxaa niyaddooda ku soo dhacaysa cabsi iyo meel dadka liqdo oo gunteeda aad u hooseyso, laakiin taas way ka duwan tahay oo carruur iyo ciroolaba halkan si isku mid ah ayay ugu dabaashaan iyagoo wax dhiba aysan gaarin. Badda Geelaq ayaan joognaa. Halkan waxaa dalxiis u imaadaa dhallinyaro kala duwan oo rag iyo dumar isugu jira. Sidaad u jeeddaan, halkan waxaa ku dabaalanayaa dhallinyaro kala duwan, kuwaas oo wakhti iyo jawi halkan ku qaataa si ka duwan maalmaha kale. Waa meel taariikhi ah, aad iyo aadna loogu soo dalxiis tago. Magac ahaan waa mid caan ah, laakiin dadka halkan yimaadaa waa ay kaga duwan tahay dareen ahaan jawiga ay dareemayaan marka ay halkan yimaadaan.
Magacaygu waa Xasan, degmada degana waa Boondheere. Meeshan magaceeda waa Geel Laqe. Anagoo 6 sano jiro ilaa hadda imaanooya, fahanti. Waxaa waaye meehan xeebta Liidi iyo meelahaas iyadaa kaga fiican. Maxay leedahay meel sida baraakada camadeed, gaalada baraakada ay samaystaa, baraakad lacag la'aan oo Ilaahay noo sameeyey waaye. Step step ay leedahay, stepka moolkan stepkaasaa laga soo bilaabaa, stepkaana ku xigo, stepkaas stepkaas waaye. Kan markaa beredkaas aa beredkaas wax makuu laqaay. Liidii meelahaas liida gododkeed ma la oga, laakiin inta qof kasta waa ogaa kariya. Cunugii maanta la keeno markuu yunbaa qof kastaa soo bixi karo. Hal inta haddaa baratid moolkan cagwareyska aad baratid, xagga aad tagtid, badweyntaas wax walba doon walba dee kula gadoonto waa ku soo bixi, waa huwa.
Ugu horeyn meeshaan waxaan ku dabaalinayaa adii ugu yaraan 18 ilaa hadda ku dabaalinayaa. Yacni meeshaan meelaha kale ka duwan tahay, goor ahaan xeebaha kale ka fiican tahay. Yacni meel aad u fiican waay. Tusaale ahaan oo kale adi bir iyo ku dhibaayo wax dhan ma jiraan. Yacni meesha ka yimaadan waxaa waaye degmada Warta Nabadda aan ugu imaaday, waxaas dhan waxa usoo aaday waxaa waaye meeshaan dheer usoo imaanay. Yacni waxaa ku arka waaye.
Magacayga Liibaan Cabdi Maxamuud. Waxaa kasoo daba tegay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Siinaa. Halkan waxaa waaye markii ugu horreysa ay imaado waaye. Marka waxaa waaye dabaasha iyo waxyaabahaas inaan ku barbartaa u imaaday. Alxamdulilah, haddeertan waxaa waaye wax baa ii bilbilaaban. Ka hor intaan imaan waxaa ka aaminsanaa nooc cabsi badan aa dareemi jiray inaa macnaha badda iyo macnaha yimbashada iyo waxaas ka baqi jiray.